Ayuub ka adag macluma aaminsana.
Waa run, waa run.
Tira ahaan iyo reer ahaanna waanu kala badannay.
Waa run.
Dhul ahaan iyo deegaan ahaanna waanu kala badannay.
Waa run.
Soo cadfaantay maa? Ma aaminsani shaksiyadda ninnimada, ma aaminsani nin baa ninka ka adag beersona adiga aniga iga adag anu ma aaminsani. Waynu isdili baan kala Haynu heshiino sida ragga aynu heshiino.
Waa run. Waa sax adeer.
Sida ragga aynu waynu heshiinay.
Sax.
Haynu iska wada noolaano.
Sax adeer.
Soo cadfaantay maa? Waxa weeye adduunyadan qabiil qabiilka adaga Soomaaliya ma jiro.
Waa run.
Been yaa laynii sheegin.
Sax.
Soomaaliyey, Isaaqow, Soomaalida kalaay, Daaroodow, Hawiyow, ummadda Nebi Maxamed haddaa tiiniya ummadda rasuulka ah. Adeer, Soomaali waa adiga arkaya dhibta gaaray. Waa adiga arkaya maalin kasta xeday Canadaad kasoo duushaa, Ethiopian Airline baa soo raacda. Berigii hore waxaa jiri jiray Somali Airline wax la yidhaha.
Waa run.
Agta.
Sax.
Qarankii dhammaana waa adiga arkayo oo Majeerteen iyo Isaaq baa burburiyey. Marka runta kuu sheego.
Waa run.
Dari Ilaahay bay taqaantaa.
Waa run.
Nin dictaatoro tiisi u taagloo waddan kursi saa ugu dhegan bay Majeerteen iyo Isaaq hungureeyeen doonaya inay afgambi ku qabsadaan.
Waa gartay.
Maxaa beenta laisku sheeganiyo?
Waa gartay.
Masiibo waxa weeye joojiya ilmaada reer.
Sax.
Ummaddaa dhiiggaa daadanaya ha la joojiyo, labada dhinacba ha la joojiyo. Baaqaanu dirayna waxaan leenahay joojiya.
Sax.
Nimanka daaradu joojiya, kuwa Isaaqayna bixi maamulayo jooji, oo ragga kibirka la tagniyo.
Sax.
Wada hadal ha yimaado.
Sax.
Wada uga soo baxa deegaankooga marka hore.
Sax.
Haddaad wada hadal iyo wixii loo kala guranayay sidii wax ku kala maqan yihiin, rag buu Ilaahay naga dhigay.
Sax.
Dee raadiyada xeday haduu daatay canaa hambada la qaban jiray.
Sax.
Rag baa wax xilin jiray.
Sax.
May fahanteen?
Haa.
Adduunya qoxday kam ahlaknaakum buu Ilaahay yidhi, imisaanu qarniya halaagnay wahiya baatila oo dulmi iyo baatil ku socotay oo cagaha saa ugu dhagaha xeday cagaha saa ugu qaraacaysay.
Waa run. Sax. Sax.
Imisaanu halaagnay, Qur-aanka kusoo noqon lafta.
Sax.
Walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankiisa ma fahansana kitaabka Qur-aanka uu Ilaahay leeyahay.
Masha Allah. Sax.
Imisaanu qarniya halaagnay.
Sax.
Agda imisa wain yukadibuka faqad qablahum qablu Nuuxin wacaadu wasamuudu waqowmu Ibraahiima wa asxaabu lmadyan wakudubat Muusa faamlaytu lilkaafiriina fakayfa kaana nakiir buu Ilahay yidhi. Suuratu wuxuu ku sheegaya haday ay ku sheegaya yani sidee bay ahayd ciqaabteedii buu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala.
Sax.
Adaa lagu weydiinaya halkaa fadhiya midkaa aaladda fadhiya.
Sax.
Ilahay adigu ku weydiinaya oo anigaygaasi weydiinaya oo qof kastoo maqlaya weydiinaya aayadda shaksi kasta.
Sax. Haa.
Markaanu qabanay fa kayfa kaana nakiir buu Ilahay yidhi, qabashadeeda sidee ahayd markaa.
Haa. Sax.
Waxa weeye dadka Ilaahay cilmigii aqoonta u lahayna waanu u sheegaynaa. Meeshan waxaa la yidhahaa maamulkan aad arkaysa malaha dad baa u haysta aadanuhu iyo insaanka iyo jin iyo insiga iyo nimanka faashada inay maamulaan. Meeshan waxaa laga maamulaa meel la yidhaha Carshuraxmaan fooqa sabca samaawaat sitratu muntaha shishadeeda weeye. Waa halkii Nebi Maxamed kusoo sujuuday calayhi salaatu wasalaam, Jibriilna kaga haray sitratu muntaha, janna marta la yidhaha jannatulmawa. Waar waxaa inii sheegaya Isaaqa baadxedeed baadilka ku socdo. Waar ilmaade rayaalo fadhiista, fadhiista. Waxa weeye meeshan meel kale laga maamulaa. Soomaalida dulmigu ma wanaagsana, ummadda Nebi Maxamed bayna dulmiga nu tagto. Waxa weeye yani maanta haddaad wacan tahay, haddaad heesti maxay ahayd, haddaad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa?
Ma ku waari doontaa.
Eegda, dadka ha iska weyneen inaad keli wax gara tahay.
Ha.
Heesti Maxamed Mooge Liibaan.
Haa.
Ya.
Haa.
Soomaad garan?
Sax.
Soomaad garan, Sultaan Dubuqalow?
Haa.
Halow.
Haa, waa lagu maqlayaa adeer.
Marka walaal waxa weeye kibirku ma wanaagsana, dadka ummadda uga soo baxlay Sultaan Dubuqalow.
Maya, waad Jasaakallah khayr adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer.
Arrintaas waa arrin cad. Aad baan ku salaamaya adiga dhegeystayaasha walaal jannada inoo ballan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay bisheedana khayr inagu gaarsiiyo.
Ilaahay dhegahooda ha geliyo qalbigooda ha geliyo. Way maqlayaan.
Ilaahay dembiyadeennana ha dhaafo.
Diin baad kala hadashay, diin.
Yaa adeer.
Diin baad kala hadashay, Ilaahay qalbigooda iyo dhegahooda baa ku duwo.
Aamiin. Ilaahay qalbigooga iyo dhagahoogaba ha ku duwo. Dhiig islaameed qofkii qof dila buu Ilaahay leeyahay naarta jahannamaha ku bishaaraysa.
Wakaa.
Ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Hawiyaha kala jooga ama Soomaalida kala ha noqdaan.
Sax.
Fa ina lahum jahannam.
Haa.
Naarta jahannamu leeya wallahi.
Haa.
Mid sabab la'aan ninkii nin iska dilaa.
Haa.
Dhibic dhan dhibic dhiiga oo dhulka ku daadatay oo dulmi ku daadatay oo lagu dilay ayuu Ilaahay koonka israada ma u rogtaaba haddaba wallahi baa kuri.
Haa.
Dunida gebigeedaba Jibriilow intaad u dirto shan dhan ma ka dhigtaa cadceedda ha gala dunidanaad aragtaa.
Ka war.
Ama ha laalaababa sida sijaayada.
Sax.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya. Ilaahayna subxaana watacaala ha garansiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, jazakallah khayr adeer.
Dulmigaana anigu kuma jirno.
Sax.
Ciddii xaday ku jirtaan iyada aakhiradeeda iyo adduunyadeedaba lagala xisaabtamaya.
Sax.
Laakiin waanu sheeg xaqa. Aad baan ku salaamay.
Sax adeer. Maasha Allah. Jasaakallah khayr. Ilaahay haynagu anfaco. Waa Ayuub, waa Ayuub, waa sheekh Sheekh Ayuub wey. Ya Sheekh Ayuub, Sheekh Ayuub. Marka nin soo garaacayay ayaan la hadlayay, markaa waa kaa qaban waayey, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay oo niman yow soo geliyey saaka maanta caawa dee waa caawe ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray, ninkii suldaankii ciyaalo weero waxa uu ku hadlayay waad maqlaysay. Sulaadiintii Isaaquu ceebaynaya, uu leeyahay toban toban ay ku afuraan baanu diray. Hadda waa toban toban dollar ayaa cumaamadii Isaaq la siistay, waa toban toban waaryaada, toban toban yaa. Marka dee Habar Jeclo waxay ka hadashay Caynaba wax allaale waxaan loo socon oo aan dee lixdankaa casho dagaalkii socday juuq iyo jaaqtoona may odhan. Markuu saameeyey ee meel walba ka saameeyey, dhaqaale u saameeyey, ee dhiigu saameeyey, ee wax walba u saameeyey, ayay waraaqeen. Intaanu dhicin baanu kala hadal, intaanu dhicin yaanu kala hadal. Dagaalkan inagu inagu socdaa baan kuuri, innagaa laynooga tegaya gurigeena. Waxaan la isku dilayaa waa degeladeenna baan ku uri. Waxaan Habar Jeclooy la isku dilayaa waa degeladeenna. Golaha Habara Washu ay ka sheekaysato ayaa ninka sheekeeyey ee ninka lagu yidhaahdo Samaale iyo maxaan kuu sheegaa Boobe Ducaale iyo ninkii beenta qori jiray waxaasi ku jiraan. Dabadeeta ilay dadma dhimane dad baa xaqa ka shaqeeya Habara Wale oo kiiraa maalintii dhowta lahaa xitay ilmada noogu dara ha naloo xidho. Habara walba oo reer Samatar buu ahaaye ayaa wuxuu yidhi waynu ognahay dagaalkan ciddu ku dambaynaya buur. Habar Jecla dagaalka inayna walaaleeyey buur, waanay og tahay ciddu ku dambaynayo. Bal hadda dhegaysta. Midda kale aan arkayay social mediahii oo Habar Awal Habar Jecla ka caayayso oo laysku eryanayo 70,000kii ee Facebookyada dowladda u qortay ayaa laysku haystaa. Ila Habar Jecla iyo Habar Awal unbaa cuneen. Habar Jecla iyo Habar Awal yaa cuna, tii baa laysku eryanaya oo la kala badsada. Marka waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiisaa xaqay ku coloobaan. Bal hadda dhegaysta, dulmi yaa labadan reer ilaa iyo duraya ku wada socday. Dulmigiina mid walba gurigiisiibuu galay. Imika Dahabshiillo oo ilmo Xarbiyo businesskoodii waa la xidhay, waxba noo soo gudban maysaan baa leeyihi. Madhixii ma haynaa. Markeennii horena ilaa Jigjiga, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo yaa businesskeenu socday. Yaa sidaa idin galay? Salebaan Yuhuud iyo mujrimkayn iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Bare iyo Cali Mareexaan. Waxa noocaas ayaad ummad quruuntiinnii dhammayd afar munaafaq oo u socda calooshooda iyo carruurtooda ayaa danihiinnii iyo magaciinni ku shaqaystay. Anu war ka hadha, war waxaan ka hadha, war waxaan iskaga hadha, war waxaan iskaga hadha, war degaankiina u soo jeesta, war meel walo aad degantihiin red baa saaran, war xolihiinni noolaa waxaa lagu cunayaa Berbere male. Xaggee lagu maqanya? Garxajsiya baa lagu fooraraya Dhulbaanta oo wax allaale waxay ka wataan iyo waxay ka sitaan iyo waxay ka wataan toona aana jirin. Waa cajaa'ib. Meel lagaa jecel yahay markaad ka tagtana meel lagaa neceb yahay. Habar Awal oo neceb bay u galeen. Ka warrama. Markaasaa aakhiro loo diray oo businesskoodii oo waxoodii oo aakhiro Inamadii yaree maalintii dhota waaraadada lagu qaadayay xabadi kama noola. Waxay yaalliin buuraha Xargega ayay saa u taxayin meydkoodii. Meydkoodii waraabayaasha, dawacooyinka, tukayaasha, shimbiraha, mid waliba wuxuu qaadi karayay buu qaaday. Bal maxay ku dhinteen? Markaasaa markii kuwaasi madheen ayaa la leeyahay haddana xaaba xaaba degaana hala keeno. Waa cajaayib. Kuwii horeba ma haysaane, miyagana ka dabageey. Siyaad Barraa wuxuu samayn jiray, ummadduu soo raafi jiray ilaa dagaalada ku socdeen. Soo raraay waa koonfur, waqooyi waxba ka garan maayo. Soo raraay, soo raraay, ya marka cajaayibnimada iyo indhala'aanta iyo dhegala'aanta iyo qalbina'aanta su'aalaa la isweydiiyaa. Haddaad qof islaama tahay de oo inuu damiir kugu haray, su'aalaa la isweydiiyaa oo le waryaalehe, bal gurigaygan iyo reerkaygan iyo carruurtayda intuu nin yarado yidhahdo waa ku maamulaya, ka war. Ila waa taasoo waxa Dhulbaanta lagu wadaa. Dhulbaanta intuu ka dagaalamaya dee waa taa, waa gurigaaga iyo carruurtaadaan maamulaya wey, iyo ma maamulaysa iyo ma khaldan waaye. Su-aashaasa isweydiiya ya, bal isweydiiye, bal su-aasha isweydiiya, idinkaaban idiin dhiibay. Ya, su-aasha isweydiiya, idinkaan idiin dhiibay. Gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo degaankaagaan maamulaya adoo nool, ninka yeeli lahaayow gacanta ii taag, soo qabso, halaynoo garanaqee, ummadduna haysu keen dhegeyso. Ma jirto de, waayo baadil baa ku socotaa, ma hadli kartaan, baadil baa ku socotaa. Waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland, gurigii Dhulbahante aniga iskale, xuduud baa jirtay, balagle noqod. Waryaa, hooy hooy hooy, madhixii ma haysaa? Madhixii ma haysaa? Marka waxaan anigu idin leeyahay oo saakay soo geliya nimanyow, dulmi waa dulmi, cid qaadanaysaana ma jiro. Anna ma yeelayo, Dhulbahantana ma yeelayo, Isaaqna ma yeelayo, Daaroodna ma yeelayo, Hawiyena ma yeelayo. Gurigaaga iyo ubadkaaga iyo degaankaaga yaan maamulayaa adigoo taagan, nin yeelayaa ma jiro. Haddii la yeelaya taa ummadiba ma jirteenti. Mayla socotaa? Marka ilmaadi raya intaasaa maanta galabtay soo gelisay. Inaan maan soo geli jirinoo waa garanaysaan. Waxay soo geliyey oo keliya odayaasha Caynaba ka hadlay, odayaasha Caynaba ka hadlay, danay leeyihiinna kama hadlin, garan may naqin. Oo Cali Mareexaan baa usoo diray intii ku shub ka shubtii de. Cali Mareexaan ayaa ku shub ka shubtii u soo diray, ku shub ka shub. Marka haddaanu qofku cilmina lahayn, diinna garanayn, caqlina lahayn, wuu iska sabeeyaa. Waxay daliilsanayaan oo ay daliil ka dhiganayaan nin gurigii, nin gurigii ay daliil ka dhiganayaan. Ciyaalo weerana dee waa aragteen, ciyaalo weero, ciyaalo weero, ninkii ciyaalo weero, suldaankii ciyaalo weero, waraa duqa, waraa duqa. Odayaashii aan waxaan u qaybqaybiyey 20 20 20 20 yaan u qaybiyey. Odayaashii Habar Jeclaan idiin saarayaa, bal ila dhegaysta.
Soo jeedina iyaga laftigooga xabad joojin dhaba inay qaataan. Maalin walba muddo muddo ku taag, iyagaana soo weeraray, iyagaana soo weeraray, inaan lagu jirin, ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay inay qaataan. Dadku waa casabo, waa dhaleeyo, waa dad isku nool, waa dad walaalaha, waa dad aan meel la kala tegay.
Ilaahay aynu ka baqno, dad islaama baynu nahay, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, istus iyo ra'yi nagama aha, waa Ilaahay dartii baanu idinla
Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya.
Waxaanu goosannay oo aanu dowladda Iyo waayeelka Dhulbahantaba aanu ka codsanaynaa inay nala qaataan xabad joojintaa aanu u soo jeedinay.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar oo kula
Inta wax intaasu mar idiin saaray, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa 60 casho. Waana eeg Sool, Caynaba iyadaa xukunta. Waa gobolka Sool, Caynaba ayay ka mid tahay. Caasimadeeduna waa Lascaanood. Lascaanood baa Caynaba xukunta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxay garan waayeen waan uga soo baxay dadkan guryahooda? Waa gurigeygii baa gubaysaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, barka warraba. Waa gurigoodii waxa gubanaya, waa gurigoodii. Waxay garan waayeen war uga soo baxa gurigooda, waa laga gardanaya. Annagaa la hadlayna, annagaa wax naga dhexeeya, uga soo baxa. Simple. Ma jirto, ma jirto. Waayo waa la hamranayaa, waa la hamranayaa. Ilaahayna laga biqi maayo, lana xishoon maayo. Dhaleeyaa layahay mad xeerisi dhaleeyada waa kuwa inamadaada dul taagan yihiin. Ma dhaleeyada xeeris dhaleeyada la yahay haddii aad garanayso, maxaad inamadaada u dul dhigtay? Aad uga soo adigiyo huwana oo soo urursaday jaaba jaabe, mad adigu gashi aad tiraahid Sool ama idinkaa yeelanaya ama annaga. Bal waxaynu ku sheekaynayno aynu media iyo mikrofon usoo qaadanay Habar Jecle ka war meel caqliga kuurin, meedan anbad ahayn dayawa oo qorraxdii beri ka soo bixi jirtay galbeed uga soo bixin. Ilaahay intaad ka yaabtaan munaafaqadda iska daaye. Oo waad aragtaa cidda gar darane, waxaa tiraa ninkan weeraraya maatada ee xasuuqaya madaafiicda la dhacaya uga soo baxay dadka gurooda. Ama halkaa banaanka inta istaagtaan inta waxaa tirahdaa wax lala dhacayaa ma jiro, uga soo baxa. Haddii looga soo bixi waayo iyagaanu raacayna. Simple. Annagaa Dhulbahanta wax naga dhexeeya maad oran lahay. Simple. Ilaa adaa la degan oo ludinka dhexeeya. Waayo munaafiq baad intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.